Ilaahi kuuma ika no kagacaygu filane. Hees baan dhegeysanaya, ma garanaysaa? Markaa kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusub tahay, fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, ha ka cabsina subscribe saartid. Yara fadhi halkan, aad aad baa mahadsan tahay. Takalahay lownder baa leeyahay, description hoosta ka helaysaa, malaa ku dulfal description hoosta ha iibso, haybsan kartid. Video cusub baa inoo hayaa maanta. Ah, soo faraxsan, ma faraxsanaya. Okay, video waxa weeyaan, video waxaan ka daawanayaa anaa waxaan ka daawan karaa joog saaban tijaabinayahay.
A few moments later.
Iminka waa daawan karnaa. Video waxa weeyaan Guuleed Simba samayntii muuqaalka Janna Dunya, oo markii la sameynayay muuqaalkii Janna Dunya, macnaha videogii ama heestiisa u taqaanidbaba. Mala socotaa waraa? Anaa kula hadlayaa. Ha, okay, good.
Gaarigu sii socya. Sii jeeso. Ha ha.
Sirteeda Xagga
Ha ha. Ha.
Xagga hore saaxib Guuleed Simbow.
Hay.
Heesta ma daawan karna sababtoo copyright bay leedahay, inaan iska dhaafinilta heesta. Ah, okay.
Okay, marka dejiye baa kugu soo bilaabaya.
Dejiyay.
Labada kale waa tusle, okay?
Sorry, heestu copyright bay leedahay, markaa laga yaabaa inaad music kale maqlisaado.
Raalli noqdo, waa afarta dhexdooda isoo bilaabaya.
Mar labaad barta hadda idinku celi, idinku muusik kalead maqlaysiin sababtoo ah heestu copyright bay leedahay. Ma ila socotaa horaa?
Ha. Cut the billboard. Guleed. Hadda wax yar baad yara duuday, laakiin waxaad ka dhigaysaa sida caadigu inoo ahaa.
Okay.
Cadcadibiliyo dayaxa nuuray.
Okay.
Daroori.
Rulaag caadi ahaantuu cod qurux badan yahayba Najiib Bule. Ha, isagaa fanaan noqon karaya. Uma baanid biyaad muusik tumtisaan, fanaan ma noqon kartaa. Ha, anaa kulaba somaa already. Yes.
Iyo dayrta hortay.
Okay.
So start from the top, okay?
All right, bro.
هل asxaabta
Okay, soo fadhiisteen ba.
Biyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah.
Kusoo dhawaada channelka.
Soo dhawaada channelka saasaan. So adi ask me questions ma so garac bahal.
Waxaa la iska dhigay ayaa ku shidan ku yahay xidhan yahay.
Ma kana garacana ku shidan oo kiyaal xiran yahay.
Bilow. Cool. Yes. Waxaad tiraa sheegay.
Action. Kusoo dhawaada asxaabteena qaaliga channelka Guuleysinba, oo ah channelkaad markasta nagala socotaan waxay heesaha iyo wixii wax soo saara.
Anigoo ah Guuleed nimin maxaa buu leh.
Okay, markaa commentiya akrinayaan, commentiya wax laga soo weydiiyan u malinayaa, kadibna commentiyada noo akrinayaan. Okay.
Iyo Bilbo.
Ninka laga daba dhacay sanadkan.
Way.
Waxaa kugu wacan inaad sanadkiiba aad hees soo saartid, ama heesahaagu maxay markii mid soo baxdo ay gaab ugu dhexeeyaan aada weyn heesaha hees?
Qofka fanaanka markuu heesaha soo tuminayay waxyaalo badan buu soo maraa, juhdi badan iyo dadaal badan oo dheeraada.
Eeg, horta anu mid baan jecelahay, magaranaysa, haddaan kasoo dhex galo. Anu waxaan jecelahay fanaanku inuu soo saaro album. Albumka waxaan jecelahay in uu kasoo sameeyo saddex video ilaa afar video oo ah saddexda heesood ilaa labada heesood oo ugu fiican ee qarxa, ilan albumkoo dhan ma wada qarxi kara, magaranaysaa. Inta kale uu audio kasoo dhigo, inta uu audio kasoo dhigana Spotify-ga, Apple Music-ga, meelaha soo geliya, magaranaysaa. Kadibna isagana macnaha faa'iido u noqonaysaa, macnaha lacag yar buu ka helayaa, sababtoo ah dee marka Spotify iyo meelaha kale la soo geliyo lacag ka yara fiican baa laga helayaa, ma garanaysaa, marka loo eego halka YouTube-ka caadi ahaanta. Laakiinse ma sameeyaan Soomaalidu saas, macnaha Soomaalida fanaaniintiisaa ma sameeyaan ee YouTube-ka aad bay saa soo geliyaan. Marka aan horta waxaan kula talinayaa fanaaniinta oo dhanba caadi ahaanta inay soo saaraan, marka wax soo saarayaan album, hal single way soo saari karaan. Laakiinse dee album baan rabnaa, saaxib qaali, annagu waxaan rabnaa inaan album aragno.
Lana soo koobi kareen. For example, hees baa hadda heestan kusoo xigi doonto, iga raalli ahaada, heesta kusoo xigi doonta, heestan Janna Duniya, waxaan diyaarinaynay almost 4 days. Haddaan gabagabeynay, marka studio joognaa, marka waqti badan
Intaas waa video keliya.
Waa video kaliya, laakiin diyaarinta heesta oo maaragta aan xullo soo saar.
Ereyadeedii,
Okay, iyagu 4 cishay ku dhameeyeen maaha, maanaa 4 cishay duubayeen videogaas. Anu waxaan garanayaa maraan jiga joogo wiil yaroo fanaana, malaa wuxuu duubayay 10 cisho hal video. Waan yaabay, waxaa sidee wax loo wadaa de abti. Markaa fanaaniintu wallaahi shaqo badan bay hayaan, saa ku wadaa.
Laxankeedii moogta.
Musigeedii.
Marka waxaana qurux badan qofku markuu heesta asagu ka bogo, uu ka helo, ay u dhadhanto, waqtina geliyo inuu soo bandhigo.
waqtina
Markaa saas weeye. Laakiin hadda kadib waddankan ka soo qaaday.
Saas loo baahan yahay. Waddan ka soo qaad, album soo saar, 10 heesoo ilaa 7 heesood oo dad kalena ku jiraan dee, macnaha aad dad kale feature garanaysid kugu raacsana taanu waddan ka soo qaad. Okay, no tus waxaa isleeysid takala macal bishii laba heesoo iska caadi baan aaminsanayay, ama bishii laba heesoo iska caadi, ha ma xumo, ama 2, 3 ilaa 4 ilaa 5 bilood mar hal album soo saar, taasina waa arrin fiican.
Darandori.
Su'aasha xigta.
Soo weydiiyaa Cabdiraxmaan Xasan from Hargeysa, Somaliland.
Abteed baan ku salaamaya.
Su'aasheedu waa sida tan: fanka xageed ka soo bilowday? Maxaa kugu dhaliyey inaad noqoto fanaan? Fanaankeena ku dayataa ama aad jeceshay fankaaga inaad kaga dayatid? Which is same question.
Aad baan ku salaamaya. Igu soo su-aasha igu soo diray magaalada Hargeysa. Fanka waxaan bilaabay 2009-kii anoo intan ka yar, laakiin waxaan soo galay saa la socotaan 2016-kii waan heesaan layaan bilaabay. Maxaa ku xigay? Waxa igu dhaliyey waa passion uun. Sababta anagoo yar baa horta fanka aad u jeclayn, waa passion nagu jira, waa jacayl weyn oo fanku hayno.
Yaad fanka kaga dayataa ama aad jeceshahay?
Simple.
Saaxiibka Billboard xaggaa waa la iska fadhiyaa hadda, waa habeen ba way horta habeen tahay kale marka garanayo, laakiin meesha waa madow, waxaa la iska dhiyaa muraayad ma ah.
Waxaa naga garda muraad iska xidhan indhahayga baa kasiina kii daawada laakiin.
Cabdiqaadir Macalin Cabdiqaadir Jubbo anaa u salaamay, waan isku aragnay Turki 2013-kii. Adeer baan ku salaamaya, xaal baan ka daydaa.
Maasha Allah, maasha Allah, saaxiibkii bii kaa cunan jiray, maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Haddana waxaa ku xiga saaxiibka ayaan le. Magacan Billboard maxaad ku keentay? Maadaama magaca Soomaali hadda Guuleed oo kale ama Nabiil oo kale aan ahayn, inay dadku badankii hore ay shaki ku qabeenba inaan qof Soomaali ahay, laakiin maanta waa kana ninka odayga ahaa.
Soomaali baan ahay.
Okay saaxiib.
Waxaa kugu dhaliyey inaad noqotid photographer ama
Photographer, horta runtii photographer ama cameraman waxaan noqday iska hobby bahay. Marka London noo jooga aan kamarad ka qaatay, meeshan la dhacay sii wad.
Qiyaas ahaantii markii ugu horreysay aad sawir qaado goorma sida ku qiyaas?
2010.
Inta sawirka ma haysataa?
Yeah.
Sawirka ma haysataa?
Maybe ku jira.
Asal haya xataa ma soo gelin.
Anaa baarayay.
Stuudiyahan ma guriga ugu dhex yaallaa oo iyagaas kale mise waa stuudiya meel ku yaalla caadiya oo dadka leeyihiin?
Hee, adigu su'aal isweydii.
Bal su-aasha labaad.
Kaaga baaro.
Aniga waxaa yeelaa
Baar.
Magacan Billboard baa markay dadku u baahan yihiin.
Billboard, billboard buu yaqaan, billboard iyo blue board iyo Bibi xataa qaar buu yidhaha.
Ingiriis waxay ka dhigan tahay Waa meel wax lagu soo sawiro, wax lagu soo bandhigo ama banaanada buildingaasha lagu
Yo, yo.
Billboard tusaalahaan oo kale waxa weeyaan markuu qof fanaani soo saaray hees waddada dhexdeeda. Tusaale ahaan iminka Muqdisho iska wadhantay, Muqdisho meel ma jirta hata wax ku yaalaan adu Muqdisho meel dad badan ay maraan oo macnaha tusaale ahaan afar wada isugu yimaadeen oo caana ayaa korka lagaga dhejinayaa. Tusaale ahaan waxaasoo kala billboard la dhahday. Ma fahanti? Ma fahanti miya? Okay, isagaa noo sheegay.
Sawiro. Marka
Misaalaha idiin sheegaba. Okay, han idiin bahbaahiyo, han idiin waaweyneeyo. Billboardigu waxa weeyaan tusaale ahaan qof caana ayaa soo saaray hees ama qof caana ayaa soo saaray album, kadibna albumkaas ayaa lagu soo dejinayaa magaalada inteeda ugu caansan ay dadku maraan badanaa. Ma fahanti? Manaha waxa weeyaan board weyn oo halkaa lagaga soo dejinaya, macnaha board weyn oo halkaa ku yaalla weeyaan. Waxaa ku qoraanaysaa Dirisle Cabdi oo fanaana oo soo saaray albumkiisii 20aad, tusaale ahaan waxaas oo kale inaad fahantaan rajinaya.
Magacaasa billboard is a billboard, waa meel wax lagu soo sawiro weeyaan. Marka markaan bilaabo kamarada, obviously waxaan qaatay magacaas.
Board bay u naqaanaa.
Ha.
Board Soomaali ma hadde?
Weyn.
May.
Board waa English.
Billboard.
Habeen kaas waa English.
Waa Waxa weeyaan aadka lagu soo sawiray meelaha.
Exactly.
Horta board waxaan naqaanaa Soomaaliya.
Ha. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa laba su-aal oo gaar ah oo rabo labadiina weydiiyo. Waana I think waa hal su-aalun, laakiin labadiina raba in kala weydiiyo.
Okay.
Sideed u aragtaa, maadaama aan ka falcelinayno Maadaama aan jeclaystay inaan ka falcelinaba heestii Janna Duniya, dadweynaha qaabkay uga falceliyeen, qaabkay u qaabileen heesta, siday u arkeen, sida qurux badan, hadda 90% waxaan dhihi karaa si positive feedback baa.
Of course.
Marka adigu sidaad u aragtaa?
Horta aad baa ugu faraxsanahay. Qofka fanaankan markuu farxa waxaa weeye wax markuu diyaariyo inuu ka helo reaction iyo feedback uu ka helo oo wax motivation kusiinaya moogta waxaad heestaa diyaarinaysa.
Reactiono fariyana waa laga bixiyey.
Nacam yaa horta waxaan salaamayaa Shinacoy, waxaan kaloo salaamayaa CK, waxaan kaloo salaamayaa Dirisle Cabdi, Shaar Cabdi waan aad u jeclahay waan salaamayaa, dhammaan YouTuber dhan waan salaamaya, sababtoo ah the last 3 years nimadaas dadaal badan bay sameynayeen.
Aad iyo aad.
Marka horta aad baan ugu mahad celinayaa.
YouTube-ka in maaragtay.
Nimanay soo dirin, laakiin from bottom of my heart aad baan ugu mahad celinaya, waayo in badan baan duwalaa YouTube-ka adduunka la soconay.
Aad iyo aad, aniga waa salaamaya.
We growing. So marka keep going baan leeyahay dhammaan dadka fara badan ee Soomaali social media isticmaasha, TikTok, Snapchat, Instagram, Facebook, dhammaantiin.
War qof walbo feedback fiican kasoo waalkii waa kaga dhici gaadhay. Qof walbo inuu dhici gaadhay dareemoodayay. Qof walbo feedback fiican kasoo bixiyo maasiyay buu dhahay Guuleed Simba. Marka waa iska arkisiba malaya, macnaha waxbaad ka heli fahamtay sida heesuu soo baxaan. Inkastoo u malaynaya imika videogan inay duubeen baanu bil kahor, videogan bil kahor ahaa baan u malaynaya baanu duubitaankiisu garanaysaa, ama 25 kahor videogan iminka ay soo geliyeen dee. Marka aduu wallaahi daa shaqo badan bay hayaan. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawada dadka cusub YouTube channel subscribe sar, video like sar, waa inoo video dambe.
Barashada af Soomaaliga.
Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ilaawin inaad dharkayga iibsatid. Peace.